Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin. Sheekada maanta runtii aad bay u xiiso badan tahay. Gabadhan waxaa ku dhacay oo sheeko iyo qisooyin la yaab leh ee noo warinayso ayaan jeclaystay muuqaalka gebi ahaantiisaba inaan kusoo qaato. Waxayna ku saabsan tahay salliga Ibraahimiyada ee Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam lagu salinayo. Sheekada runtii xiise gaar ay wadataa. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Wahagaag, marka ugu horeysa waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad leegta saartid si dad badan u gaaro uga faa'iidaystaan. Waxaa laga yaabaa dad aan baraarugsanayn in aad soo baraarujiso sabab u noqoto, maadaama aad sheer tiri. Sidoo kalena leegta inaad badiso ayaan kaa codsanayaa. Sheekada maanta waa mid ka mid a gabdhaha ku nool wadanka Masar ayaa ka sheekeynaysa oo lagu magacaabo Firdowsa. Iyada ayaa waxay ka sheekeynaysaa sida nolosheedii oo dhan ay saliga Ibraahimiyada uu u bedelay iyo sida Allah subxaana watacaala uu liibaan iyo farxad wax walba uu u siiyey gabadha. Marka sheekadeeda ayaan bilaabayaa. Waxaan jeclaystay mar labaad inaan ku celiyo in leegta muuqaalka saartaan si dad badan oo muuqaalka u gaaro. Dadka muuqaalka la degayna dabcan waxaan iyaga naftigooda ka codsanaya hala degaan, laakiinse haddana sheer ha sii yiraahdaan si dad badan uga faa'iidaystaan. Gabadhan sheekadeeda waxay ku bilowday, waxay tiri: aniga waxaan ahaa hooyo muddo sanadaad ah ayaan ninkayga isla nooleyn. Ilaahay wuxuu iga siiyey gabdho iyo wiilal. Waxaan ku noolaa nolol iska degan oo habbi iska ah, jaceyl iyo ixtiraam uu ka buuxo iyo isfaham. Ninkaygana waxaan u arkayay inuu ahaa nimanka adduunka jooga oo dhan midka ugu fiican. Dadkuna yaqaan aniga si gaar ah oo Firdowse ah waxay igu oran jireen mar walba: maxay tahay sirta ka dambeysa nolosha lamaanahaaga aad la nooshahay muddo sanadaad ah, maadaama gurigiina aan wax buuq iyo qeylo laga arkin weli ama aan laga maqlin? Waxaan ugu jawaabi jiray, tiri Firdowsa, mar walba sirtu waa in kalsooni ay jirto iyo ixtiraam. Kalsooni iyo ixtiraam ayaa waxa ay udub dhexaad u yihiin xiriir kasta oo guuleysta oo waqti badan sii jira. Inkastoo Allah subxaana watacaala calafka waqtiga meesha uu ku ogyahay iyo waqti la kala tegi doonana cid og aysan jirin oo Allah aan ahayn. Gabadhan Firdows marka waxay tiri, qofka bini aadamka ah si kasta uu u nool yahay oo uu kudayasho u noqdo dadka kale, waxaa laga maarmaanaya inuu imtixaan maro oo Allah subxaana watacaala uu imtixaano qofkan sabarkiisa, iimaankiisa iyo waxa uu yahay. Dib ayay u gocotay marka sheekadeeda. Waxay tiri sanadkii 2013-kii ayay sheekadeeda dhab ahaantii ay bilaabanaysaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan la kulmay telefoonkaygu soo dhacaya oo weliba lambar aan aqoonin, weligaan arkin, oo isoo garaacay. Qofkii telefoonka markaan ka qabtay oo aan isku sheegay, aan kadibna si fiican isku wareysanay, waxay noqotay qof dumara. Waxay ugu tiri: aniga waxaan ahay qof wanaag sameynaya. Markii ugu horreysay waxaan u malaynaya qofka in uu ila ciyaarayo ama in qofka lambarka uu ka khaldamay telefoon kale uu soo wacayo, laakiinse kalimaadka qofkaasi ee dumarka ay ugu tiri ayaa waxay ugu noqdeen sidii biriqda oo kale. Waxay ugu tiri hadal qalbigeyga runtii aad u taabtay, aniga dhan i bedelay, nolosheena si kale ka dhigay. Hadalkaas wuxuu ahaa: ninkaaga wuxuu guursan doonaa haweeney kale. Anigana arrinkaas ayaan rabay inaan kugu baraarujiyo, maxaa yeele adigu waxaa tahay haweeney agteeda muxtaramad ka ah oo aan ixtiraamo, Allah subxaana watacaala dartiis ayaan kuu jeclahay. Hadalkaa yar ee kooban ayay gabadhii ugu tiri, khadkan way ka baxday. Waxay tiri marka Firdowsa, telefoonkii ayaan horta iska damiyey. Markii khadka ay gabadhi ka baxday oo aan telefoonka iska damiyey, waxaan ku sugnaa laba xaaladood midkood: warkii ma rumaysataa mise waa warki waa beenu meesha uga tagtaa? Waxaan dareemay cabsi xagga gudaha ah oo runtii aan garan waayay sababta cabsidaasi. Waxaan isku dayay inaan arrinka iska indhatiro oo aan ka gudbo, laakiin waxaa la yaab kale waxay noqdeen ninkayga qaabka u dhaqmayey ayaan ka dareemay isbeddel. Kadib waxaan noqday qof aad ugu mashquula isaga. Aad buu ii danayn jiray markii hore, laakiin hadda waxaan arkay markii warkan uu gabadha uu ka soo baxay in ninkan daneyntiisa anigoo i daneynayay inay hoos u dhacday. Indhihiisa xitaa mararka qaar ima dhammaystiri karin. Qaabka xitaa aan ku wada sheekaysan jirnay iyo qosalkii iyo kaftankii, waa la yaqaana laba qof oo lamaano ah waxyaabaha ka dhexeeya, waxaasoo dhan waxay tiri isbeddel deg deg ah ayaan ku arkay.
Shaki ayaa qalbigayga soo galay. Inkastoo aniga aan aaminsanahay, ayay tiri Firdowso, in shakiga uu guriga burburin karo, haddana waxa ay tiri Allah subxaana watacaala ayaan waxaan ka baryayey inuu waswaaska shaydaanka ah iga fogeeyo oo meel fog iga geeyo, in Allah subxaana watacaala igu arsuqo xasilooni iyo degnaansho. Maalmuhuna iyaga ayaa sheegi doona waxa aan maqlay inay sax yihiin iyo in kale, iyo in ninkeyga uu damacsan yahay inuu xaas kala guursado. Intaas kadib waxay tiri Firdowso, go'aan waxaan ku qaatay inaan horta warka waa la ii sheegay, waxna waan dareemay, si kafool kafoola ninkii inaan isku aragno. Waxa ay sugaysa marka Firdowso inta ilmaha ay inta quraacda ay ka cunaan, kadibna iskuulkii ay ka aadaan, intaasay sugaysay. Maalin maalmaha ka mid a ilmihii markii ay quraacda kala siisay oo iskuulka u dirtay ayay si degnaansho ah usoo horfariisatay. Kadib markii cunto ay u diyaarisay, dharkii guriga ay ku joogtana kuwii ugu qurxoonaa ee isaga uu jeclaa ayayna soo xiratay. Waxay ku tiri, waxaan rabaa maanta ninkan inaan si kafool kafool ah ula kulmo, anoo ilmeynayo ma doonayo inaan hor fadhiisto, laakiin karaamadeeda iyo sharafteeda iyo ixtiraamkeyga iyo dadnimadeeda ayaan jeclay inaan ku hor fadhiisto. Waxay tiri ninkii intii uu soo qubaysanayay aniga qolka fadhiga ayaan ku sugayay oo cuntada ugu diyaariyey. Wuu soo laabtay isagoo xoogaha aad u malaynayo inuu walwal fara badan haysto iyo isku dhexyaac badan. Hortiisa ayaan soo fadhiistay. Marka hal su-aal ayaan toos u weydiiyey, waayo qofku marka qalbiga uu ka gubanayo, su-aasha qalbiga ka imaanayso waa su-aal aada u kulul, qofkana kama gambada xaqiiqda iyo waxyaabaha saxda ah. Waxay tiri Firdowso, ninka markuu isoo hor fadhiistay cuntadii intuusan bilaabin waxaan dhahay, waxaan rabaa inaan su-aal toosa ku weydiiyo. Waxaan weydiiyey, noloshaada ma haweeney kale ayaa kusoo biirtay? Ma sax baa inaad niyeysatay inaad naag kala guursatid? Ninkii wejigiisa ayaa isbedelay, xoogaha yar ayuu aamusay, kadibna hadalkii ayaa kasoo fuqay. Laakiin hadalka markaan ugu dhahay wuxuu ka xoog badnaa hadalkii teleefoonka gabadha inta iga soo wacday ugu tiri ayuu ka xoog badnaa. Wuxuu igu dhahay, haa, aniga waxaan niyeystay inaan guursado, arrinkaasna waa xaq ayaan u leeyahay, Allah subxaana watacaala ayaana ii baneeyey. Firdowso waxa ay tiri, kalimaadkaas markay afkiisa kasoo dhammaadeen waxaad u malaysaaba waran lagu soo tuuray qalbigayga. Isagana wuxuu go-aan ku qaatay xitaa inuu si toos ah warka laablaab iyo maxaa lalahay xoogaha qofka in wax loo qarqariyey oo xoogaha la sasabo ama si unoo la hadlo iyo hadalka la qurqurxiyo, waxaasoo dhan muusan aqoonin. Laakiin toos ayuu warkii ugu soo daayay, waran qalbigayga taabtay oo kusoo dhacay oo kale, oo waranka weliba inuu dab leeyahay oo la karkariyey oo kale ayuu ugula ekaa. Isagana aniga markaa waxaan aaminsanaa inuu cadaalad sameyn karo. Markaan arkay ninkan, aan akhristay wejigiisa iyo waxa hadaladiisa afkiisa kasoo baxayo, ayaan anigana goobtii go-aan ku qaatay. Waxaan ku dhahay, haddii adiga aad niyeysatay inaan xaas labaad guursato, xaqaaga hadduu sidaa yahay, anigana xaqaygu wuxuu yahay inaan xaas u noqonin nin xaas kale guursaday, inaan isla joogno anigana xaq uma lihi. Adi haddaa xaq u leedahay naa kale inaad guursato. Waa dhaqan marka markaas xaaladda taagan. Firdowsa arrintaas marka waxaa laga yaabaa inay kala siman tahay dad badan oo Soomaali, dumar badan oo Soomaali inay kala siman tahay. Wadahadalkii wuxuu ku dhammaaday marka go-aan la kala qaatay, ninkii oo yiri naa kalan guursanaya iyo Firdowsa oo tiri anigana waxa aan diyaar u ahay inaan albaabka ka baxo, naag kalena inaysan meesha soo gelin ama haweeney kale meesha soo gelin. Maalmo kadib ninkii marka gurigu ka tegey, waa uu guursaday dhab ahaantii, sidaas ayuuna guriga gebi ahaantiisaba uga guuray. Waxay tiri Firdowso, maalmo runtii waxaa isoo maray aada u culus. Waxaan dareemayay in nolosheeda gebi ahaanba ay dhammaatay, laakiin haddana waxaan diidanaa ilmahayga ee wiilasha iyo gabdhaha isugu jira ee qaangaarada qaarkood ah inaan daciifnimadeeda iyo tabardaradeeda hortooda inaan ku mumuujin oo aan istusin qof daciifa inaan ahay. Waan weyse qaatay habeen habeenada ka mid ah, Ilaahay ayaan hor istaagay, waan ilmeeyey. Gabadhan waxay sameynaysa inay xaq u leedahay in kale qaybta commentiga igu soo qor. Waxay tiri, waan istaagay, waan ilmeeyey, markaasa waxaan ku dhahay, Ilaahow, waxaad og tahay qalbigayga waxaa ku jira, anigana ma rabo waxaan ahayn qalbiga iyo inaad ii dejiso, ee Ilaahow wixii kheyr ku jira isoo aadi. Xilli marka salaada aan ku jiray, ay tiri, ayaa carabkaygii waxaa markii ataxiyaadkan u fadhiyey aan arkay anigoo macaansanayo salliga Ibraahimiyada, Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Anoo tartiib u akhrinayo oo macaansanayo oo ere isku dul istaagayo oo macnihii aada u dhuuxay ayaan is arkay. Habeenkaas wixii ka dambeeyey markaan salaadaas tukaday oo Ilaahay aan u ilmeeyey, waxaan dareemay tiri horta degnaansho la yaab leh oo weligay Allihii aan arkin. Waxaaba u malaysaaba Allah subxaana watacaala qalbigayga inuu iga buuxiyey iftiin iyo degnaansho. Waxaan dareemay in xanuun walba oo laabta aan ku haysto uu gebi ahaanba baabi'i doono, Ilaahayna subxaana watacaala badal kheyr qaba inuu isiin doono ayaan aaminay. Waxaan haddana go'aan ku qaatay markaan salaada ka baxay inaan salaada Ibraahimiyada ku celceliyo maalin walba 100 jeer, 200, 300, intii fursad aan u heli karo inaan akhriyo, ku celceliyo, ilaa ay nolosheeda qayb ka mida ay noqotaba salliga Ibraahimiyada uu qayb ka mida nolosheeda noqday. Waxaan akhrin jiray tiri aniga oo cuntada karinayo, anigoo guriga habaysanayo oo ilmihii kala hagaya, anigoo Qur-aanka markaan akhriyo kadib markastoo fursad aan haysto ayaan akhrinayay. Arrinta la yaab kale ee Firdowso ay ka dhawaajisay waxa ay tiri muddo 2 asbuuc kadiba waxaa dhacay wax aniga aan marnaba filaynin. Waxa ay tiri ninkay guriga ayuu kusoo laabtay sikadiisa 2 asbuuc kadib. Waa asbuucii arooska markii uu dhammaaday oo toddobadii ay dhammaatay, asbuuc kale uu ku darsaday kadib ayuu guriga dib ugu soo laabtay, isagoo cidnaan u sheegin, anigana igu soo wargelinin. Wuxuu ahaa nin gebi ahaanba isbedelay ayuu ahaa. Waxaa ka muuqanayay shalay iyo murugo aada u fara badan. Maxaa yeelay xitaa ilmaha gabdhaha aniga ii joogay ee gabdhahayga waxay dhihi jireen intuu asaga naga maqnaa aabbuhu soo laaban doonaa, gurigan ma ka maarmi doono, 14 maalin keliya ayaan u qabanayaa. Gabar gabdhaha kamid ah marka warkaas tiri, laakiin Ilaahi subxaana watacaala marka dambe uu run uga dhigay oo uu gurigii dib ugu soo laabtay. Markuu gurigan kusoo laabanayo xaalad adag ayuu la soo kulmay. Xaaskiisii ayay haddana isqabteen, maadaama markii hore furiin uusan dhicin, laakiin xoogaha uun sidaa lagu kala tegay. Gabadhina maadaama iyada furiin aysan codsanin, isagana waxa uu wax furiin ahna afkiisa kasoo bixin. Firdaws waxay tiri marka maadaama arrimuhu aysan gaarinba in la kala tago, nolosha u kala tago, xanaaq iyo xoogaha aan kala fogaanay naga ahayd, 14 maalin kadib ayuu ninkii dib ugu soo laabtay gurigii isagoo weji kala wata, murugo ka muuqato. Kaaga daran warka la yaab kale wuxuu ahaa in xaaskiisii cusbeed uu furay oo 2 asbuuc oo keliya isqabeen kadib markii khilaafaad iyo isku dhacyo aada u kulul ay soo kala dhexgaleen. Waxaa arrintii ugu la yaabka badneed Firdowso oo ay sheekada sii wadato ay tiri waxay ahayd kadib markii gurigii aan degnayn oo isagu iska lahaa uu magacayga ku qoray oo uu yidhi haddii aad dhinto gurigan adiga ay iska leh. Wuxuu iga cudur daartay wax walboo dhacay iyo hadaladii qalbiga dhaawacay iyo sida gurigiisii labada asbuuc ee kaamilka ah uga maqnaa. Arrimahaasoo dhan ayuu cudurdaar ka sameeyey. Waxay tiri Firdowso xaqiiqdii aniga qalbigeyga xaasnimo iyo argoosi midna kuma jirin, maxaa yeelay ninkan waqti badan isla soo qaadanay, muddo badanna waa isla nooleyn. Taas waxay keentay marka in naxariistu ay meesha noo taalo, inaan la kala go'i karin oo aan marnaba la kala maarmi karin. Ilaahay subxaana watacaala ayaan uga mahad celiyey waxa gadaal aan ka arkay. Markaasaan runtii laba rakacaan tukado salaatu shukri ah. Ilaahay subxaana watacaala ayaan u mahad celiyey. Waxaan ogaaday tiri marka gabadhan Firdowse la yirahda awoodda salaada Ibraahimiyada ay leedahay ama salliga Ibraahimiyada uu leeyahay ayaan ogaaday. Waxaan kala ogaaday in Allah subxaana watacaala dhowaanshihiisu qiimo badan ay ku fadhiso. Waxay ku dartay intaasi gabadhan, runtii waxaan u malaynayay marka hore nolosheeda gebi ahaanba inay dhammaatay, iyada dhanba inay wasakhowday, laakiin Allah subxaana watacaala ayaa ila doonay qalbigeyga marka uu jabo kadib in albaabka naxariista uu ii furo, kadib markii aan salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam gaar ahaan siiqada Ibraahimiyada aan joogteeyey oo aan ka dhigtay daawo iyo nagabaad aan ka dhigtay. Waxaan oran jiray dabcan 100 iyo ka badan. Gabadha Firdowso sheekadeedii oo runtii aada u dheereed waxa ay kusoo gabagabaysay: waxaan u dirayaa fariin gabar kaste oo muslimad ah oo maraysa duruuf aada u adag ama culays aad iyo aad runtii u weyn uu saaran yahay. Waxaan leeyahay, ayay tiri, ha u malaynin Allah subxaana watacaala inuu qaafil kaa yahay xaaladda ku sugan tahay, inuusan moogneyn. Ha u malaynin ilintaada inay meel ebera ku baxayso, murugada ku haysata iyo xaaladda la kulmayso meel ebera inay ku baxayso ha u malaynin. Ku celceli salliga Ibraahimiyada Si yaqiin ay ku jirto oo ikhlaas ay ku jirto, waxaad heli doontaa albaabada samada inay kuu furfurmaan dhammaantood. Ilaahay subxaana watacaala inuu garabkaaga yahay, murugada inay kaa tegi doonto, cariiriga inaad ka bixi doonto, Ilaahay subxana watacaala inuu meel un kuu bixin doono. Waxay tiri maanta alxamdulilah, ninkaygu iisoo laabtay, nolosheedina dib ayay ugu soo laabatay. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka qurux badan waxa ay tahay, ayay tiri, inaan aniga Allah subxaana watacaala u laabtay wax walba ka hor intaysan dhicin. Marka maxaa ka qurux badan in xanuunkaagii uu isku bedelo farxad, laakiin farxaddaas oo aan dhammaad lahayn oo ah qalbigaaga inuu kuu nagaado? Maxaa ka weyn in Allah subxaana watacaala uu kuu wanaajiyey qalbigaaga? Maxaa kasii qurux badan inaad Allah subxaana watacaala qalbigaagii uu bartay, ku xirmay, markii dhib uu ku qabsadana xaggiisa aad u carari lahayd? Marka walaalaha aan jeclahay, salliga ibraahimiyada ama salaadul ibraahimiya loo yaqaano aan ka wada dhigano wardi maalinla ah oo nolosheena ka mid ah. Kaliya ma aha marka dikri la iska sheegayo oo qofka uu akhrinayo maaha, laakiin waa furo ka mid ah furaha farajka ayaa lagu tilmaamaa. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kama sallayta wabaarakta calaa sayidina Ibraahim wacalaa aali sayidina Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Waad ku mahadsan tahay haddii halkaan aad ila soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.